Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalada ka dhacay magaalada Kismaayo, isaga oo nasiib darra ku tilmaamay in dagaala ay magaaladaasi ka dhacaan, iyadoo dhowaan halkaasi sida uu sheegay laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Afhayeenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey go-aanadii kasoo baxay kulan habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Madaxweyne Farole ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo dhowaantan xilka la wareegay ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho waraysi gaara uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo ay ku jirto arrimaha Jubbooyinka. Sanad guradii 36aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ee wadanka Jabuuti ayaa waxay ka dhacday wadankaasi Jabuuti, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeen ka socday dowladda federaalka Itoobiya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Qoraxey ee magaalada Qabri Dahare. Mar kale iyo daawadayaal warkii oo fidsan. Afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Yariisow ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan habeenkii xalay ahaa magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Madaxweyne Farole. Faahfaahinta warkaas waxaa nooga soo dirtay magaalada Nairobi wariyahayaga Xamdi Maxamed Kediye.
Kulankan ay xalay ku wada yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole magaalada Nairobi, kaasoo ka dhacay hoteelka uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Afhayeenka madaxweynaha Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa TV-ga Universal qadka telefoonka uga warbixiyey waxyaabihii ay isla garteen labada mas-uul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu warbixin dheer ka siiyey shirarkii London iyo shirkii Jaban, oo uu sheegay in caalamku ay aada ugu soo jeesteen Soomaaliya, haddana loo baahan yahay in maaragtay regionska ama maamulada dalka ka jira iyo dowladdu inay isku xirmaan si guulahaas waaweyn ee dibadda looga soo gaaray ay u noqdaan kuwa miro dhal ah. Waxay ka wada hadleen muxuu ahaa madaxweyne Farole isagana warbixin kooban ka siiyey xaaladda Puntland, doorashooyinka dhowaan la filayo inay dowladaha hoose ka qabsoomaan Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana aada iyo aad buu ugu hambaliyeeyey madaxweyne Farole iyo sida ay Puntland ugu tallaabsanayso dimuqraadiyadda, oo ah markii ugu horeysay in doorashooyin xor ah oo shacabka ah ay ka dhacaan oo dowladaha hoose ah. Marka waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii maaragtay looga xiriirka labada maaragtay federaalka, dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, oo runtii ah udub dhexaad u ah federaalka Soomaaliya, in laga wada shaqeeyo arrimaha dhiman. Marka kulanka aad iyo aad buu u wanaagsanaa Xamdiye. Runtii maya, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sharaxay shirkii IGAD iyo shirarkii caalamiga ahaa iyo shirkii uu la yeeshay Uhuru, oo intaba la go-aamiyey in dowladdu ay shir u qabato dadka deegaankaas sidii loo dhisi lahaa maamullo ku meel gaara oo waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka, dowladduna ay danaynayso in inta aysan dhismin maaragtay dowladihii federaalka ama maaragtay maamul goboleedyadii federaalka in marka hore aasaaska loo dhiso, dastuurkii la hagaajiyo, shuruucdii xakami lahaa ama xiriirkii ka dhexeyn lahaa dowladda dhexe iyo federaalada inay dhismaan. Intaas ka horna loo baahan yahay dowladdu inay maamulo kumeel gaara sii samayso oo dadkii shacabka iyo gaarsiiya adeega bulshada, si hadhow loo helo shacabkii oo xor ah, degmooyinkii wada maaragtay gacanta dowladda ku wada jira.
In markaas shacabkaas degmo walba ay doorato maamuladeeda iyada maaragtay u gaarka, iyadoo dowladduna ay maaragtay hogaaminayso processka. Marka runtii arrimahaas buu u sharaxay. Waxa kale oo ay ka wada hadleen arrimaha burcadbadeeda, oo runtii loo arkay in hadda caalamku ay aad iyo aad tallaabo badan uga qaadeen, burcadbadeediina yaraatay. Laakiin labada madaxweyne waxay isla garteen in loo baahan yahay in laga sii shaqeeyo sidii ciidamadii badda loo dhisi lahaa, sidii xeebaha Soomaaliya maaragtay ay Soomaalidii ay uga hortegi lahayd dadka burcadbadeeda. Marka arrimo badan bay ka hadleen, waxaana oran karaa runtii waxay ahayd arrin loo baahnaa. Wuxuu kaloo madaxweyne Faroole ballan qaaday inuu Muqdisho yimaado markuu fasax ka soo noqdo, si ay maaragtay loo sii xoojiyo xiriirka iyo wadahadallada.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tacsi u diray dadkii maanta ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta aad iyo aad uga xumaaday falka dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in laga fogaado wax allaale wixii colaad iyo maaragtay keeni kara, iyo wuxuuna ugu baaqay in nabad, dib heshiisiin iyo walaaltinimo ay tahay habka keliya ee Soomaaliya si jira maaragtay ugu wada guuleysan karto. Wuxuu aad iyo aad tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalkaas, wuxuuna uga baryay eheladooda iyo Soomaalida oo dhan inuu jannadeeda ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay maaragtay caafimaad degdega.
7 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kale oo dad ahina waa ay ku dhaawacantay kadib markii dagaal u dhexeeya maamulada isku haya magaalada Kismaayo uu halkaasi ka dhacay. Haddaba wariyahayaga Ibraahim Baafo ayaa waxa uu waraystay oo uu ka waraystay xaaladda magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, waxaana ugu horreyntii uu weydiiyey dagaalka magaalada Kismaayo ka dhacay iyo cidda ku dagaalamaysa, waxaana wasiirku kaga jawaabay arrintan sida tan.
Magaalada Kismaayo maanta waxaa ku dagaalamay niman oo siyaasiyiin ah oo halkan jooga, ciidamo ay kala wateen oo halkaasi dagaal ku maray. Runtii waxaana nasiib darro ah in ay magaalada Kismaayo oo shabaabka hore looga xoreeyey oo laga shaqeynayay in la sugo ammaankeeda iyo xasiloonadeeda in ay halkaasi dagaalka bilaabaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay aad iyo aada u cambaareynaysaa dagaalkaas maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxayna ugu baaqaysaa inay si degdeg ah u joojiyaan dagaaladaasi halkaas dagaalka ka bilowday oo ay ka shaqeeyaan xoojinta amniga iyo soo celinta xasiloonida magaalada Kismaayo.
Mudane wasiir, laakiin adigu waxaad tahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda federaalka iminka ku sugan Kismaayo. Maxaa marka dowladda federaalka iyo weliba ciidamada kale ee nabad ilaalinta halkaas jooga tallaabo ay qaadeen oo arrintaasi ay uga hortagayaan?
Tan iyo duhurkii maanta intuu dagaalka bilowday, dowladda federaalka mas-uuliyiinta halkan ka jooga oo aan hogaaminayo iyo ciidamada AMISOM taliyahooda oo halkan jooga, waxaan aada ugu mashquulsaneyn inaan xaaladaasi aan dejino oo aanay dagaalkaasi dib dambe u dhicin. Waxaana sidoo kale xiriiro kala duwan la sameynay kooxaha dagaalamaya oo aanu ugu baaqnay inay si degdega u joojiyaan, inaan loo baahnayn in dhiig dambe ku daato magaaladan Kismaayo.
Mudane wasiir, waxaanu la soconnaa madaxweynihii dhowaan halkaas lagu doortay Axmed Madoobe inuu ku sugan yahay Nairobi, dagaalkanna la sheegay in ciidamadiisu ay qaadeen. Maxaa marka sabab ah dagaalkan loo qaaday oo ciidamada kale ama maleeshiyooyinka kale loo beegsaday isleeda?
Sabab kastaba ha loo qaado dagaalkaasi, dowladda federaalka waxay halkan u joogtaa mas-uuliyiinteeda oo ay ka kooban yihiin xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga intaba inay maaragtay ay ka shaqeeyaan xoojinta amniga iyo xasiloonida deegaankan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sidii loo dardargelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo ciidamada AMISOM.
Sidaanu la socno, ku dhowaad sanad ayaa magaalada Kismaayo iminka ay dowladda iyo weliba ciidamada AMISOM ay gacanta ku hayaan. Hareeraheedana sidaanu la soconno ciidamada Al-Shabaab ayaa weli haysta. Magaalada inay xasisho ayaa ka horeysa in meelaha kale ay dowladda federaalka iyo AMISOMba ay ka xoreeyaan, sida la sheegay ciidamada Al-Shabaab. Marka mis leedahay carqalad weyn ayay ku tahay dowladda federaalka inay dhaafi weyso maamul samaynta Kismaayo?
Dowladda sababta ay maaragtay ay arrintan maamulkii Kismaayo la yiri waa loo sameeyey ay u tiri oo aan sharciga waafaqsaneyn waxay ahayd in marka hore amniga la sugo oo laga wada shaqeeyo sugidda amniga iyo dib u xoreynta dhulalka weli Al-Shabaab ay haystaan. Markaas kadibna ay shacbiga deegaanada ku dhaqan, deegaanadan oo Jubbooyinka ku dhaqan, inay fursad u helaan in ay ka qayb galaan maamuladaas loo sameynayo deegaanadooda oo ay iyagoo xor ah oo amnigoodana la sugay. Marka taas ayaana sabab u ahayd in hadda maaragtay ay wufuudda halkan joogta dowladda federaalka ay ka caawiyaan shacbiga halkan degan iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeedba in amnigaas la sugo oo laga wada shaqeeyo. Kadibna siyaasadaas oo si oo maaragtay waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka in loo wajaho oo loo processkaas loo maro oo laga bilaabo hoos, tuulooyinka laga bilaabo iyo degmooyinka laga bilaabo iyo heerka gobolna saas laga soo gaarsiiyo oo ay dadkana ay samaystaan waxa ay raalli ka wada yihiin oo ay ku qanacsan yihiin.
Waraysigaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Faqi, oo u waramayay waryahayaga Ibraahim Cumar Baafe oo qadka telefoon ku waraystay isagoo jooga magaalada Kismaayo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dhowaan xilka kala wareegay. Haddaba isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka Universal, isagoo ka warbixiyey guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo arrimaha Jubbooyinkuna ay ka mid yihiin. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Ergeyga gaarka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsana Soomaaliya, Nicholas Kay, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxauu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xaaladaha Jubbooyinka iyo maamulka Jubbaland, iyo xayiraaddii dhowaan ay Somaliland ay ku soo rogtay diyaaradaha Qaramada Midoobay inaysan ka soo degi karin garoomada Somaliland. Nicholas Kay mar uu ka hadlayay go'aankii Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay saamaysay, balse hadda ay arrintaasi guddi loo xilsaaray. Wuxuuna tilmaamay in guddigaasi ay ka kala socdaan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
There has been an effect
Ha, waa ayna saamaysay joojintii duulimaadyadii UN-ka ay Somaliland ay ku tegi jireen, laakiin hadda waxaa inoo socda wadahadal ku aadan xalinta arrintaasi. Waxaa jira guddiyo farsamo oo heerkoodu aad u sarreeyo oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, waxaana ku rajo weynahay in arrinkaasi uu si wanaagsan uu ku dhammaado.
Way through this very shortly.
Arrimaha Jubbooyinka mar aan wax ka weydiiyey sida uu arko Mister Kay ayaa waxa uu yidhi waa in looga dambeeya dowladda Soomaaliya maamul u samaynta gobollada dalka.
At the moment, we are very, very much supporting the approach taken by the IGAD group of
Waqti xaadirkan waxaan taageero xoogan aan siinaynaa go'aankii waddamada ku bahoobay IGAD iyo weliba sida mas'uuliyadda ku dheehan oo ay ku raadinayaan dhammaynta arrintani iyo weliba sida ay isugu xilqaameen dhammaynta khilaafkani. Sidaad la socoto, maanta iyo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo ula lahaa madaxweynaha waddanka Kenya, Mister Uhuru Kenyatta. Arrintaasina waa mid farxad ah amana farxad gelinaysa in lagu dhammeeyo dhibaatadani. Waxaan caddaynayaa in xalka arrintani ay tahay in la meelmariyo shantii tiir ee IGAD ay soo saareen, kaasi ujeedkiisu ahaa in dowladda Soomaaliya ay hoggaan ay u noqoto, islamarkaana lagu tixgeliyo hirgelinta nidaamka federaalka ee dalka ee la doonayo in laga hirgeliyo. Taasina ayaa noqonaysa xalka, mana aha in Al-Shabaab loo ogolaado in ay helaan fursad ay dib ay ugu soo noqdaan. Sidaas darteed maamulada halkaasi jooga waa in ay diyaar ay u noqdaan wadahadal. Taasi ayaa wanaagsan. UN-ka halkani wakhti bay ku joogaan si ay u hirgeliyaan xafiisyo wanaagsan iyo weliba xoojinta amniga, waana lagama maarmaan in sidaas aynu samayno.
Talking, and that's good. The United Nations is here. I have a mandate to provide good offices if required for mediation, for peace building, and we are ready if necessary to do that.
Amniga caasimadda ayuu ku tilmaamay mid aad u sareeya.
The current situation in Mogadishu is one of hope.
And that is my biggest impression.
Xaaladda Muqdisho waa mid lagu faraxo. Waxaan halkan hadda aan joogaa muddo ku siman 4 maalmood. Waxaan dareemayaa islamarkaan aan urinayaa carafta nabadda. Tani waxa ay bilow ay u tahay Soomaaliya cusub, waxaana hadda aynu wajahaynaa dhisidda hay-adihii dawliga ahaa, maamul goboleedyada, abuuridda shaqooyin iyo in la sameeyo hosbitaalo. Waxaana la joogaa wakhtigii rajada weyneed ee Soomaaliya, inkastoo mararka qaar ay jiraan falal amniga liddi ku ah.
Security problems that are continuing.
Waraysiga kadib, Nicholas Kay ayaa waxa uu la kulmay agaasimaha TV-ga Universal qaybta Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayagoona ka wada hadlay xiriirka Universal TV iyo weliba xafiiska UNSOM. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Sanad guuradii 36aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ee wadanka Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay wadankaasi Jabuuti, gaar ahaana magaalo madaxda Jabuuti, taas oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dhinaca milatariga wadankaasi Jabuuti. Faahfaahinta munaasabadaasi waxaa Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
5tii subaxnimo ayay bilaabatay munaasabadan lagu xusayo 36 guuradii ka soo wareegatay markii la unkay ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Jabuuti sanadku markuu ahaa 1977kii. Waxaana munaasabadaasi uu joogay mas-uuliyiin sarsare oo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa si wadajira salaan uga qaatay cutubyo ciidama oo ka tirsan milatariga. Afhayeenka ciidanka milatariga dalka Jabuuti, Kabtan Rashiid Xaashi Yuusuf, oo halkaasi ka akhriyay khudbadii sanadlaha ahayd ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Fadxi, waxa uu khudbadiisa kaga hadlay taliyuhu xaaladihii kala duwanaa ee sanadkii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidamada qalabka sida. Khudbada kadib, mas-uuliyiintu waxa ay soo siyaarteen qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu naxariistiisa ka waraabiyo. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay u baxdhigeen taalada halgamayaashii dalka, iyagoo sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu iyagana Ilaahay u naxariisto. Qaybaha kala duwan ee ciidanka milatariga ayaana dhoolatus iyo gaadaka ciyaar waxay ku hormareen madaxdii kala duwaneed ee goobtaasi joogtay. Taliyaha ciidanka milatariga dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya, oo la hadlay warbaahinta, ayaa u hambalyeeyay guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxauna si gaara hambalyo ugu diray ciidanka jooga Dumeera iyo ciidanka AMISOM ka mid ah ee ku sugan Soomaaliya.
Waxaan hambalyeynayaa, maanta waxaan joognaa waa maalintii 6dii Juun baan joognaa. Bisha waa anagii sheegna, waa bil karaamaysan iyo mustaqbal gooniya u leh, gaar ahaan ciidamada oo bishii lixdeedii la ururiyo la abuuray. Sidaan horeba u soo sheegay, waxay noo leedahay calaamado gooni ah oo inaan eegano reer Jabuuti ay eegtaan, dhallinyartu eegata loo baahan yahay. Ciidanka Dumeere jooga oo imanka muddo 5 sana ka badan halkii dagaal ku qabsaday ee dhiiggoogii ku dhacay, uu dhididkoogina ku dhammaaday halkaa, dhiiggoogi halkaasu ku dhacay, dhididkoogina xaggaasu ku dhammaaday. Intii Alla ugu talagala way joogayaan. Xil gaara ayaa idin saaran, Ilaahay garabkiinna ha galo. Waxayna wax kastaaba ku xidhan yihiin niyaddiinna iyo dadaalkiinna ku xidhan yahay si aad noqotaan. Mar labaad waxaan si gaara u mahadin ciidamada Beledweyn jooga ee dabadda jooga oo nabadaynta dalka Soomaaliyeed u jooga Beledweyn. Qaybtaan kaga hagaagsannaha Beledweyne ah, sharaf ka muujiye weyn, sharaf aan layloobin karin ka muujiyey, sharaf maanta cadowga xasuusan yahay ka muujiyey, sharaf dadka wadannimada jecel amba Soomaaliya ha noqdo, meel alle meeshii la joogaba sharaf aan layloobi karin baad ka muujiseen. Taana Ilaahay baa la mahadin, innigaana idinku mahadinaynaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo nabadgelyo. Ciidan jira oo jirrimaado guud ahaan ciidanka Jabuuti ahaado.
Munaasabadii lagu xusayey maalintii la aasaasay ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo ciidamaduna ay halkaasi isugu hambalyeynayeen maalintan la aasaasay ciidankaasi. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Aad bay umahadsan tahay warbixintaas oo ay magaalada Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Saciid Faaraxa. Afhayeen ka socday dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa waxaa si dhow si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka lagu magacaabo Qoraxey ee magaalada Qabri Dahare. Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Wafdiga aadka u ballaaran ee uu hogaaminayo afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Itoobiya, Ato Kasa Tagla Burhano, ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar. Waxaana boqolaal qof oo qaybaha bulshada ka kooban, mas-uuliyiinta heer gobol, heer magaalo iyo heer degmo, iyo qaybaha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, culimaa udiinka, ganacsatada oo safan wadooyinka hareerahooda waxay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Qabridahar. Waxaana aqalada hidaha ee dhaqan gaarka oo ah deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga sameeyey gudaha magaalada Qabridahar, islamarkaana lagu soo bandhigay cunto dhaqameedyada gaarka oo ah deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo farshaxano kala duwan oo ay ka dulbabanayaan calanka dowladda dhexe ee dalkan Itoobiya iyo calanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa booqday wafdigan. Intaa kadib kulan soo dhoweyn ah oo ka dhacay hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Qabridahar ayaa halkaa waxaa laisku xog weedaarsaday wixii khibrada ah, waxaana hadiyada dhar ah oo ah dhardhaqameedyo waxaa lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii wafdigan oo ay ka mid yihiin qoraacan ah, fanaaniin, abwaano, farshaxano. Intaa kadib wafdigu waxaa usoo ambabaxay degmada Shaygoosh oo ka tirsan gobolka Qoraxay, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo maamulka degmada Shaygoosh. Waxaana soo dhoweynta degmada Shaygoosh waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Kadib waxaa loo soo ambabaxay gobolka Jarar, waxaana lasoo maray degmooyin ay ka mid yihiin degmada Birqood. Kadib wafdigu waxa uu soo gaaray xarunta gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Halkaana waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, maamulka gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagax Buur iyo maamulka degmada Dhagax Buur. Kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey goobtii loogu talagalay in wafdiga la dejiyo oo si wanaagsan loo soo agaasimay. Kadib wafdigu waxaa usoo ambabaxay degmada Caraarso oo ka tirsan gobolka Jarar. Halkaana boqolaal qof oo qaybaha bulshada ka kooban ayaa wafdiga si diiran waxay ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Caraarso. Intaa kadib ayaa wafdigu waxaa usoo ambabaxay degmada Qabri Bayax oo ka tirsan gobolka Faafan. Halkaana waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxa ay soo gaareen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga oo safnaa wadooyinka hareerahooda ay kaga hor yimaadeen masaafo ka baxsan magaalada. Waxaana ka qayb qaatay fardo dhaqameed oo ay ku joogeen xubno loo carbiyey, waxaana kaloo horkacayay mootooyinka taraafikada ee soo dhoweynta wafdiga. Ujeedada booqashada wafdigan ayaa waxay ahayd mid loogu gogol xaarayo geedi socodka xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa booqashada dhinacyada kala duwan ee dhulka ay maraan webiyadu ee xagga wax soo saarka iyo booqashada goobaha taariikhiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana warbaahinta la socotay booqashooyinkan lagu soo maray gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan. Waxaa ku wehelinayay telefishinka caalamiga ah ee Universal. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Kuliyadda beeraha ee ku taala xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa wax ka bartay arday badan, iyadoo sanadkanna ay ka qalin jibin doonaan arday ka badan 200 oo arday sida lagu wado. Waxaa faahfaahinta warkan ku saabsan kuliyadaasi noo soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib.
Kuliyadan waxaa la aasaasay sanadkii ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Muddadii ay jirtay kuliyadani waxaa ka qalin jabisay arday tiradoodu dhan tahay 2894 arday oo isugu jira haween iyo ragba, kuwaasi oo dhibaartimadyada kala duwan wax ku baranayay. Waxaa haatan kuliyadan wax ka barta arday tiradoodu dhan tahay 811 arday oo iyagu barta culunta kala duwan ee lagu baro kuliyadani beeraha Goday. Maareeyaha kumeelgaarhka ee kuliyada Goday, mudane Faysal Rashiid, oo xafiiskiisa warbaahinta ugu waramaya, ayaa nooga warbixiyey kuliyadani.
Muddada ay jirtay collegekan, ardayda ka qalin jabisay waxaa lagu qiyaasaa 2894 oo maadooyinka kala duwan ah, sida natural resourcega, crop production, animal health and animal production. Qeybaha kala duwan bay ardayda ku qalin jabiyeen. Ardayda hadda wax ka dhigata collegekan waxay dhan yihiin 811 arday.
Ardayda aan isleenahay sanadka 2006da tirsiga Etoobiya collegekan uu diiwaan gashanaya oo waxbarashada waxa weeye cusub bay la jaan qaadayaan aan leenahay waa ilaa 600 baan ku xisaabtamayna inaan sanadka dambe qaadano. Sanadkan ardayda waxa weeye collegekan ka qalin jabinaysa tiradooda guud waa 295 arday. Collegeka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo limaat saraawit ama limaat buro waxa la yidhaahdo ciidanka horumarineed ah. Marka waxay isugu xiran yihiin and lamist bay isugu xiran yihiin. Taa micnaheedu waxa weeye ay tahay 1 to 5. Marka tirada guud ee waxa weeye network ee ka jira collegekan waxa weeye waa 162 network baa ka jira. Limaat budun oo iyagana waxa weeye oo ka kooban 25 ilaa dhowr 35 xubnood waxaa ka jira ilaa 80, 20 iyo 28 xubnood ayaa ka jira.
Waxaa iyagana aan waraysi la yeelanay qaar kamid a macalimiinta waxbarta kuliyadani oo sheegay sida ay ardaydu uga faa'iidaystaan. Macalimiintan ayaa ah iyagu kuwo ku howlan sidii ay ardayda faham buuxa uga siin lahaayeen tacliintooda, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay ardaydu habeen iyo maalinba u heelan yihiin waxbarashadooda iyo inay gaadhaan heerka ay u baahan yihiin. Qaar kamid a ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha Goday ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay wax u bartaan iyo adeegyada kala duwan ee ay kuliyaddu bixiso.
Kuliyadda beeraha marka waxaan rajeynayaa aniga iyo micnaha inta ila midka inay micnaha si fiican ooga soo qayb galaan oo dalkooda anfacaan iyo dadkooda.
Kuliyadan beeraha Goday keliya ma ahana mid ku howlan waxbarashada dalaga beeraha, ayaa waxaa kale ay kuliyadan iyo maamulka kuliyadan iyo macalimiinta iyo ardayduba ay ku howlan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka dejinta oo isagu qayb ka ah tacliintooda ay bartaan, islamarkaasina bulshada xoolo dhaqatada ah loogu bedelo xoolo dhaqato beeraley oo iyagu markaasi ka qayb qaadanaya horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka xanaq qaaday dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Bahda isboortiska ee gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda koleyga ee dhowaan halkaasi lagu doortay. Warbixintan soo dhaweynta iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Ujeedka kulankan ay usoo qabanqaabiyeen bahda isboortiska dhalinyarada gobolka Banaadir ayay ahayd in ay soo dhoweeyaan islamarkaana ay wada shaqeyn xiriir ay dhex marto xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed oo dhowaan doortay xidigii hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota, kaasi oo ay u doorteen in uu guddoomiye ka noqdo Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani. Madasha soo dhoweynta xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee isboortiska, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka, bahda haweenka isboortiska iyo marti sharaf kale. Salaad Maxamuud Hilowle oo ka mid ah dhalinyarada isboortiska gobolka Banaadir iyo qabanqaabayaasha munaasabadan lagu soo dhaweynayay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed ayaa sharaxaya ujeedka ay usoo qabanqaabiyeen.
Ujeeddada oo loo sameeyey waxay ahayd in loo sheego sida dhabta ah isboortiga Soomaaliya waxa uu soo maray, in la xusuusto dadka taariikhda ku lahaa iyo dadkii halyeyga u ahaa ama buddiga u ahaa ee Soomaaliyeed ee isboortiga Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilalba.
Kusimaha taliyaha ciidamada militariga Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow ayaa madasha ka sheegay in isboortiska uu ka mid yahay isdhexgalka bulshada.
Banoonigu ama isboortigu waa midka keliya ummadda mideeyo waayo, shucuurtooda, jiritaankooda, shaksiyadooda waa daahir waayo. Qofka isboortigaahu wax badan ayuu daahir ka yahay. Marka dadka halkan isugu yimiday qabiilay daahir ka yihiin, wax xumoo dhamay daahir ka yihiin, balwado xumay daahir ka yihiin, kuwa la matalaayo oo cayaartooydana waa sidoo kale.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo ugu mahadceliyey bahda dhalinyarada isboortiska gobolka Banaadir soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Inta kale ee bahda isboortiga ee kubadda koleyga, iyagoo aanan fiirin 15kaas qofood, waxaan ka dalbanaynaa in ay gacan buuxda sida dhallinyarada gobolka Banaadir ee xafladdan noogu samaysay in ay gacan buuxda oo horumarinta kubadda koleygaana siiyaan. Xiriirkanu wuxuu la imaan doonaa siyaasado cadcad haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Siyaasadihiisa ugu waaweynna waxay tahay inuu kubadda koleyga ka soo bilaabo underground, dhulka hoose.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, Magaalada Muqdisho.
Mudaharaad ay dhigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Port Elizabeth ee wadankaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay halkaasi ku hor banaanbaxeen xafiiska duqa magaalada ee magaalada Port Elizabeth, iyagoo ka cabanaya dilalka arxandarrada ah ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa magaalada Port Elizabeth nooga soo diray wariyahayaga Xaaji Tahriib.
Boqolaal Soomaali isugu jira rag iyo haween ayaa saaka waxa ay mudaaharaad ku tageen xafiiska duqa magaalada si ay u muujiyaan dhibaatooyin kala duwan ee lagu haya, sida dilalka dhacaya, boobka. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen "South Africa dooni mayno" iyo "Joojiya dilalka Soomaalida." Haddaba markii ay banaanbaxayaashu gaareen xafiiska maayarka ayaa waxaa halkaasi ugu soo baxay ku-xigeenka duqa magaalada, waxa uuna halkaasi ku guddoomay dukumentiyo ay ku qoraayeen dhibka haysta Soomaalida.
Thank you. I'm taking this to the mayor. The mayor is now in a meeting. So I'll be taking this to him and definitely he will respond in time. Thank you again.
Sawde Maxamed Axmed oo ka mid ahayd maamooyinkii ka soo qayb galay mudaaharaadkaas ayaa iyada oo ooyeysa, wejigeedana ka muuqda muruga, waxa ay TV-ga caalamiga Universal u sheegtay.
Aniga oo ka hadlahaya ummadda ku nool South Africa ee Soomaaliyeed, dhibaatada nagu haysato oo la tirakoobi karin, gabar 9 bilooda oo la dilayo gurigeeda inti loogu soo dhigay, 9 bilood uur aleh, nin dukaankiisii jooga oo la gubayo oo la googoynayo. Xala u dambaysa laba wiil oo boolis, laba wiil oo walaala aba intii gaari boolistu intay ku tiri "Waanu idin badbaadina, dukaanka ka soo baxa," ayaa gaarigii boolista lagala degay, dube iyo baangad baa lagu dilay. Waad aragteen meel walba baangadaha iyo dubaha iyo nolol xumida aanu ku jirno. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay inay noo soo baryaan baanu ka codsanaynaa, inaynu annagana ina Ilaaha macluuhi isku tashina siiyo iyo isku tiirsanaan aanu kaga tashanno waddankana Ilaahay ka baryaynaa. Waddankanaga Ilaahay inuu waddan quman oo degan iyo xornimo noo siiyaanu Ilaahay ka baryahaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ha noo soo barido, faatixada ha noo soo marto.
Mudaharaadkii ka dhacay magaalada Port Elizabeth ayaa si nabada ku soo dhammaaday. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Taariib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth, South Africa.
Magaalada tan Londonna waxaa maantay ka dhacay banaanbax ay ka qayb qaateen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London, iyadoo banaanbaxaasina ujeedadiisu ay ahayd in la joojiyo dilka iyo gumaadka arxandarrada ah ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Boqolaal Soomaaliya oo wata boorarkooda ayaa waxay banaanbaxaasi isugu soo baxeen xarunta safaaradda wadanka Koonfur Afrika ay ku leedahay magaalada tan London, dadkaas oo muujinaya dareenka ay ka qabaan iyo sida ay uga xun yihiin dilalka iyo weliba sida loo bartilmaameysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana halkaasi ay wateen boorar. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxa ay wateen caruurtooda, iyagoo markaasi dareenkooda muujinayay inay si aada uga xun yihiin waxyaabaha ka dhacaya wadanka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina waxaa warqad cabasho ah oo qoraala loo gudbiyey safaaradda Koonfur Afrika ay ku leedahay magaalada tan London, iyadoo oo warbaahinta Soomaalidana loo ogolaaday inay gudaha u galaan dhinaca safaaradda, islamarkaasina ay waraysi ka qaadaan safiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan halkaasi ciddii ay markaasi kula kulmeen. Warbixinada banaanbaxaasi Londonna dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.